Wali salaama saxaabay, kusoo dhawaada filimkeena qaybtiisa ugu dambeysay. Filimka taablaan kaadsana video kale inaad saarto channelka, subscribe soo dhada door aheyd. Waa mahadsantahay. Qaybteena hore waxaynoo joogtay.
Gaarana Cafiif lama filaan u diyaarina Aana, wuxuuna dadka hortooda kaga codsanaa inuu guursado. Aanana way ka aqbalaysaa, waxayna ku leedahay laakiin hadeertaan ma ahan, waa markii maxkamadda furiinkeyga ay saxiixiso. Maalinta xigtana waxay imaanayaan maxkamadda, laakiin waxayba arkayaan Yoyo oo xabsiga laga soo saaray. Midaasna aaday ula yaabaya, markiina waa weydiinayaan siduu xabsiga uga soo baxay. Yoyona waxuu ku leeyahay aabahayga ayaa dembigoo dhan dusha saartay, sidaas awgeeda xabsiga uga soo baxay. Waxayna galayaan maxkamadda. Yoyo looyarkiisana wuxuu cadeynaa saxiixa waraaqada furiinka saaran inuuba ahayn Yoyo saxiixiisa. Midaasna waa sax, sababtoo ah wuxuuba u saaray saxiix qalad ah. Maxkamadana way diidaysaa furiinkaas inuu dhaco. Aanana aaday u xanaaqaysaa. Yoyo intoo bixinna waa u hanjabaa, wuxuuna ku leeyahay haddaa guriga kusoo laabo weyso, wixii kugu dhaco adiga ayaa ku taalaa. Wuuna ka tagaa. Anana midaas aaday ugu murugoonaysaa maadaama guurkeeda fashilma Iid iyo Cafiif mar kaleeto. Waxayna tukanaysaa salaad istiqaaro. Markaasna waxay go-aansanaysaa Cafiif noloshiisa dhan in ay ka fogaato si uu noloshiisa u wato. Waxayna u qoraysaa waraaqada, gurigana way kasoo tagaysaa iyadoo magaalo kaleeta soo aadayso. Cafiif waraaqada markuu arkana wuu raadinaa, laakiin wuu ku fashilmaa in uu helo. Kadib aana waxay imaanaysaa magaaladii ay u socotay. Si lama filaana waxay ku arkaysaa maamo gaari ku jirta oo u baahan caawinaad. Markiina isbitaalka keenaysaa. Markay maamada fiicnaatana waxay weydiinaysaa magaceeda iyo adreeska ay degan tahay. Anana waxay sheegaysaa magaaladan hadda inay imaatay ku cusubtahay, meelna ay degneyn ay hadda raadinayso. Maamadana waxay ku leedahay dhib malahan, aniga guriga ila jooga, anigana i caawi intaa meel munaasab ah ka helaysid. Anana way ka ogolaanaysaa, gurigeedana la imaanaysaa. Maamadana way caawinaysaa iyada oo siinaysa daawooyinka ay qaadato. Labadoodana way sheekeysanayaan. Aanana halkaas waxay ku ogaanaysaa maamadan inay dhashay wiil lagu magacaabo Antomi oo dan iyo heelo hooyadiisana kalahayn. Hadda ka horna asii walaashiisa ay shiil galeen, markaas kadibna oo dareemay dembi, markaasna uu nacay waxbarashada oo dan inuu aado keligiis oo noqdo oo baararka aado, cabitaan isku daldalo, hooyadiisna oo badaneynin oo dib usoo fiirinin. Anana maamada waxay weydiinaysaa meesha uu joogo adreeskeeda, waxayna ku leedahay keliya waxaa rabaa inaa xasuusiyo wax oona u digo. Kadib ana waxay u imaanaysaa baarkii oo jooga, laakiin waxayba arkaysaa asigoo niman soo weerareen oo midi wataan oo dili rabaan. Anana way la dagaalaysaa, iyadana dhaawaca soo gaaraa, isbitaalkan la keenaa. Waxayna ku leedahay adiga adduunka ma imaan lehen hooyada hadday ku dhali leheen, hooyadaa markay kusoo korisay oo intaan kusoo gaarsiisana adiga meel cidla uga tagtay. Iyadana maalin kasta waxay dareentaa cidla inay tahay. Kadib Antomi guriga markuu kusoo laabtana wuxuu ku fikiraa hadalkii ee Ana ku dhahday, wuxuuna go-aansanaa wiil wanaagsan inuu noqdo, hooyadiisna baari u noqdo. Wuxuuna tukanaa salaad. Dhinaca kaleetana Cafiif waxaa loo sheegaa masterkii uu soo diyaarinaya wadanka Turkiga in loo aqbalay, wuxuuna go-aansanaa inuu aado, wuuna baxaa. Antomi hooyadiisna waxay imaanaysaa Ana, waxayna ku leedahay wax alaaloo jeceshaa in lagu sameeyo ii sheeg si aan kuugu mahad celiyo, waxaa rabaa in aan kuu suubiyo waxaa jeceshahay. Anana waxay u sheegaysaa inay aada u jeceshahay inay furato foornada lagu suubiyo rootiga iyo keega iyo waxaas. Maamadana riyadaas way u rumeynaysaa iyada iyo wiilkeeda, waxayna u furayaan foorno aada u weyn. Aanana waxay soo wadanaysaa labadeeda saaxiibood oo ugu dhawaay, Raxmo iyo Aatika, si ay ula shaqeeyaan. Intay keligeed noqon lahaydna waxay noqonayaan 7 qofood oo ka shaqeynaya foornadaas. Maalintii ugu dambeysay oo la furayana foornada, Antomi wuxuu ku fiirinaa indha jecel, hooyadiisna way fahmaysaa, waxayna ku leedahay haddii aaba jeclaatay oo rabtid ma ka codsatid guur inaa guursatid. Antomina wuu ku qoslaa hooyadiis, wuxuuna ku leeyahay ma kula tahay iyada inay iga aqbalayso? Iyada waxay kasoo baxday jaamacad weyn oo diimi ah, mana umaleynayay ilaa inay ka aqbalayso nin oo heerkaas soo gaara ma ahne. Laakiin hooyadiis waxay ku leedahay adiga weydiiso, laga yaabo inay ka aqbasho, wayna ku dhiirigelinaysaa, asigana waa ka ogolaanaa. Dhinac kaleetana Weniinji, gabartii oo jecleed Cafiif oo Aanana mar walba la dagaali jirtay, waxay imaanaysaa Aana meesheeda iyadooba ogeen Ani inay leedahay shaqayna kasoo doonanaysaa. Markay ogaatana wayba kasoo baxsanaysaa. Anana maadaamay tahay gabar wanaagsan oo qalbi nadiif ah, way ka daba imaanaysaa, waxayna ku leedahay wax walba igu samaysa waan kaa cafiye, haddana shaqo waan ku siiyey. Iyadana aaday ugu farxaysaa. Dhinaca kaleetana Aana adeerkeeda wuxuu kasoo baxaa xabsiga, wuxuuna ogaanaa gurigii ay degnaayeen in ay xaaskiisa iibisay si ay biil uga dhigtaan. Anana waxay u hagaajinaysaa gurigoodii horeeto oo qadiimiga oo xoolaha ay ku aruursan jireen, haddana meeshaas ay degayaan. Kadib Antomi hooyadiis waxay cansuumaysaa Aana. Aanana markay imaato waxay arkaysaa Antomi oo uu sameeyay casho romantic ah.
Wuxuuna ka codsanaa inuu guursado. Iidan waa la yaabaysaa, waxaana ku leedahay, "Sidee ii guursanaysaa? Aniga waaba lii qabaa." Waxayna uga sheekeynaysaa wax walbo iyo ninkeedii inuu diiday inuu furo, saas aaweedana ay uga soo tagtay ee halkan uu ku nooshahay. Antomina midaas aada uga murugoona, asigoo ka niyad jabe. Kadib Antomi wuxuu go-aansanaa Ana adeerkeeda inuu u imaado. Markuu u imaadana wax walba uu ku ogaanaa. Wuxuuna usoo wadaa guriga Yooyo, wuxuuna ku leeyahay, "Waraaqada furiinka Ana waa inaa saxiixdaa. Haddii aad saxiixi weysana, mar kaleeta waxaa dib u fureynaa kiiskaadii. Hadeertaana waxaa cadeen kugu ah Ana adeerkeeda, maadaama uu xabsiga kasoo baxay." Yooyona waa cabsoonaa, waraaqadana waa u saxiixa, markaana saxiix sax oo u saaraa. Antomina waraaqada furiinka waxa uu keenaa Ana. Anana aaday ugu farxisaa. Antomi hooyadiisna waxay ku leedahay, "Maadaama hadeertaan lagu furay oo madax banaanaatay, waa inaa aqbashaa wiilkayga guurkiisa." Anana midaas ma uga jawaabaysa, wayna kasoo tagaysaa. Dhinaca kaleetana Cafiif hooyadiis waxay soo wacaysaa Ana, waxayna sheegaysaa in ay kasoo qayb gasho xalfad soo dhaweyn oo loo suubinayo Cafiif oo dib usoo laabanayo. Anana midaas aada ugu farxaysa. Maalinta xigtana way imaanaysaa. Cafiifna wuu imaanaa, laakiin waxaa la socotay gabar aada u qurux badan. Dadkoo dhanna waxay isweydiinayaan xaaskiisa inay tahay. Anana midaas aaday uga xanaaqaysaa, markiina meesha kasoo tagaysaa. Gurigeena imaanaysaa, haweenkii oo dhanna way murugsaneed, wayna oynaysa. Antomi hooyadiisna way weydiinaysaa waxa ku dhacay oo sidaan oo dhan ugu murugaysantahay, laakiin iyada ma uga jawaabayso. Antomina asigoo weydiinin sababta u murugaysan tahay, wuxuu isku dayaa in uu ka farxiyo, wuxuuna usoo diraa fiyoorooyin. Markiina Antomi hooyadiis waxay ku leedahay, "Hadda Aana adeerkeeda waa inaa ka dalbataa inaa guursatid, maxaa yeelay fursado aada u weyn aa haysataa oo ku heli kartid." Antomina uu ka ogolaana, wuxuuna aadaa adeerkeeda. Anana waxaa soo wacaya adeerkeeda, wuxuuna ku dhahaa, "Guriga imaaw." Iyadana waxay weydiinaysaa sababta, wuxuuna u sheegaa in uu qof soo doontay. Anana guriga imaanaysaa, waxayna arkaysaa aad in loo sharxay, waxayna weydiinaysaa Antomi inuu sidaan suubiye, laakiin waxayba ogaanaysaa Cafiif inuu sidaas suubiye. Iyadana aaday ula yaabaysaa, maadaamay ku fikiraysaa Cafiif in uu gabar guursaday. Waxaan ogaaneynaa Cafiif iyo familkiisaba hore inay ugu tageen Antomi iyo hooyadiisa, waxayna u sheegeen asiga inuu rabo Ana inuu guursado oo aadna u jecelyahay. Iyagana waxay kuleeyihiin, "Intaasoo jeer miyaa ku guul dareysatay adiga inaa guursato?" Asigana wuxuu kuleeyahay, "Si qalad ayaa u fahanteen. Markii koowaad adeerkeedii eedadeed ayaa ka dambeeyeen, markii labaadna ninkeeda oo furitaan oo qalad si qalad ugu saxiixa ayaa ka dambeeyey." Antomina markuu adeerkeeda u tagayay inuu ka doono, asiga maka doonan ee wuxuu u doonay Cafiif sida uu guursado. Aanana Cafiif waxay weydiinaysaa sababtoo halkan u taagan yahay. Waxay ku leedahay, "Halkan maxaa u joogtaa? Aawa xaaskaagina?" Markiina waxaa soo galaysa gabarta, waxaana ku leedahay, "Aniga waxaan ahay walaashaada kaaweyn, waxaana liigu magacaabaa Amiira. Aniga waxaa ku noolaan jirnay Urdun. Hooyadaadana aniga waxay ii ahayd maamo oo i tarbiyeyso, wax i barta. Hooyadeena waxay ahayd mid jiran oo xanuuna iska hayeen. Hooyadeena maalin hooyadaa waxay ka codsatay inuu aabahayga guursato, sidaasayna ku guursatay, waxayna yeelatay uur. Markaasna way kasoo tagtay, dib ayna ugu soo laabatay wadankeeda. Hooyadeena mar walba waxay dhihi jirtay, 'Walaashaada kaa yar waa inaa raadisaa.'" Kadibna Amiira iyadoo waxbarasho ka baranaysa Turkiga waxay baranaysaa Cafiif. Cafiifna mar walba wuxuu uga sheekey jiray Ana. Halkaasna waxay ku ogaanaysaa Ana inay walaasheeda tahay, waxayna go-aansanaysaa Indonesia in ay usoo raacdo si ay u xaqiijiso inay walaasheeda tahay iyo in kaleeto. Saas awgeedan ay u imaatay hadeertaan. Cafiifna wuxuu ku leeyahay, "Wax walba oo dhacay waa qadar Ilaahay. Inaa adig guurkeyga laba mar hore u fashilmaday inaa ku guursado, anigana aa Turkiga aaday inaa wax soo barto, walaashaadana aa soo bartay oo halkan keena, markii saddexaadna aa kaa codsanaya inaa ku guursado. Waxaasoo dhan waa qadar Ilaahay oo qoray." Aanana way ka aqbalaysaa guurkiisa, labadoodana sidaas isku guursanayaan. Dadka oo dhanna aaday ugu faraxsanayeen, laakiin Antomi aada ugu murugeysanaa maadaama uu ku guuldareystay jecelkiisa inuu helo, laakiin wuxuu aada ugu faraxsanaa inay iyada jecelkeeda heshay. Halkaasna waxaa ku dhammaaday filinkeena quruxda badnaa. Waxaana rajeynaa inaa ka heshaa. Ilowin video laakiin aad sarto channelka subscribe saarada. Video xeeg inta kulmeyna. Bye bye.